Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, meel kastoo adduunka dacaladiisa ku joogtiin, aadaan ii salaamina. Waa maskiintii oo mar kale nii soo laabatay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, asxaabe. Anigana sidoo kale, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta dhibana dhibka Allah ka qaado. Waa duco kashkii laabta kusoo go'day. Cidda channelka ku cusub, soo dhawow. Hadday taa marka ugu horeysa, subscribe iska saaro, ha iloobin like videoga inaa saartid, commentiga fikradaada dhacan ugu soo siisid, videoga sii share garaysid si uu dad kale u gaaro. Dadka hore noola joogaan la hadlayaa, waa ka jiiftiin dee ayaantaaneeto gacmaha laga shaqaysiiya, asxaabe, waa la jiijiifaay. Bahalka ayarka buluugana iska daawo, midka gududka hore hadaad u saarto waa waabad saartay adiga hore noola joogay. Midka buluugana wax makaa dhibaayo. Commentiga si raaxale iskaga soo xariiq fikradaada waaye, halkan baa lagaaga soo shaacbixinaya insha Allah. Soo dhawaada mar kaleeta iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Millions jeer waa idin jecla, asxaabi. La-aantiina abaaraan idhahno. Video cusubna ha lagu soo dhawaado. Kii hore waa daawateen maaho, kan haddana kusoo dhawaada. Waana jeclaha, asxaabe. Meeshaan aad maxaa loo soo fadhiyaa maanta? Video hore aa u daawateen ee gabadhii romantic adduunka jileysay, jawaabta adduunkay soo bixisa soo bixiyaan ku dhahay ninkeedii iyo hay asagana bahal romantiga dhacdhac kusoo siinayo aada oo weynaan ku dhahay. Ayaantan su-aal jawaab wixii laga hadlo waxa lee haddana soo daba socdaan ku dhahay. Gabadhaan la yaabayo dheeda raaliyan ahaa, aniga raaliyo ninkayga lugihiisa ay jannadu ku jirtaa oo maxay ahayd, aniga baariyad baan ahay oo raalinimada ani baraaya. Gabdhow, cashriga qaata dhees, waxaana nama aysa barin kaas. Cashir qaadasho mu ahay? Cashir qaadasho ma ahayn. Waxyaabaha qalqaldan oo Ilaahay aniga koleyta ninkayga dad hortiisuma ku shushumi kara. Ilaahay haddii laga cabsaayo, xishoodka caadal iimaanka barkiis waaye. Kastoo wax in la reebto iska fiican tahay, wax walbeeta aada public ka dhigin, soo ma wax laga qarsaade haba yaraadaan, inkastoo inay badnaadaan ay fiican tahay. Waxyaabaha aad qarsanaysto, xishoodkaadana qanjaha imaado. Ilaahu xishoodka qanjaha noo keen, aamiin dah. Adinkan Ilaahu xishoodka qanjaha inii keen kulligiin, rag iyo dumar. In la xishoodo way fiican tahay. Haddii xishoodka laga tago, waxyaaba khaldana imaanaya maaha. Waxyaaba arki jirna arkaysaa, sida hadda aanba wax walba u aragno. Xishoodkiyaa laga soo tagay, qaar kala baray kasoo tageen, qaar xoogaa yar, qaar wayba kasoo wada tageenba. Daduu ku dambeeninaa jiro. Xishood la-aanne waa iimaan la-aan. Qof haddaa xishoona haddaad arkeen, haddaad aragtid qof xishoonaynin aan ka wadaa, ka carab, kaba la-aan ka carab meesha, ma hasii taagnaanin meeshaas. Darisbadiintiisu kuu yeelaa, soo ma? Haddii ila daawadee video waxaan idin hayaan ku dhaa faraha loogu gubtay. Qof ninkeedii oo jawaab bixinayo, gabadhi raaliyadeed ninkeedii oo raaliye, gabadhi raaliye aheed, ninkiina waa raali. Kabagtay kabagta isla daawan ani adinkaba daawadayaalaan ahne, ila daawadahay aada weyn.
Wax weyn ma ahan, waa kaasaad waxaasaad wax weyn ka dhigaysan. Way isbahdishay, way yeeshay, saa waaye, qarac waa kan.
Wax ka dhahay wax weyn maba ahan bano, wax weynaa ka dhigoosin adinka buuraha ka weynoo siinoosino. Wax weyn maba ahan inaan agteyda lugteeda siiyo, wax weyn maba ahan ba adinka no. Basiid waay agteyda, basiid ay ka tahay. Asaa dhoway, anima dhowaya, asaa dhoway. Anigu wuxuu yidhi waxaas wax weyn miina aan adinkale ka dhigteen maahayn. Agteyda lugteyda hadday ishumisay, basiidii ani la tahay, wax fudud oo easy agteeda laga soo qaadaa. Maxay ahayd oo adinkale waxa weyn ila taho oo buunbuunin oo siinoo balaayo ka dhigoo siin mehe. Anaga waxaas wax manala ahan, ayaga la dheheen, ciddaana dheheen ya.
Waa kaasaad waxaasaad wax weyn ka dhigaysan. Way isbahdishay, way yeeshay, saa waaye, qarac waa kana.
Qararacda joojiyo dhahno, anaga lena la haystaa maho. Qararac dhahno, ilaah balaa inaga qararacsiinin. Qararac waxweyn lay ka dhigteene. Waa kana anaa dhunkanayno, aniga wax miila ahan waxba kulaan. Adiga xaaskaada aa qabtid waay, wax maba kula noqon kartay, laakiin anaga managa qarsatid oo walaalkeeyo, anaga managa qarsido. Waxweyn waxay noqeen markaad muslimka hor keentid, waxweyn noqeen, because nin iyo naag isqabo guryahooda inay ku qarsanaadaana qurux badan, wuxuudana naga qariyaan. Anaga koleyta waxweyn anaga waxaa uga dhigayno in anagana la wadaagtiinan diidoona maaho mehe. Waxweyn ma ahan marka si loo fiiriyo oo adinka labadiinoo keli ah nala fiiriyo, waxweyn ma aha, laakiin marka anaga nala wadaagtid waxweyn waayo, aad u weyn oo aad u weyn oo foolxun welibo aniga ahaan.
Kanaayo.
Hayabo.
Way ii dhaxday, jikay ii gashaa, maasha Allah.
Way ii dhaxday, aniga inta faqaysaa aniga ee way kuu dhaxday, waaba sheegaysaa, way kuu dhaxday. Naagtaada xalaasha eed waaye, ha ku nafaqayso, waa isku leedihiin, waana waajib saaran inay ku nafaqaysay, ku ixtiraamtay, raaliyo ku noqotay, maasha Allah. Maxay ahayd oo gabar reerkeeda ka adag noqoto, wax fiican oo aad u fiican waaye, laakiin waxaan fiicnayn oo aad u foolxun inaad bulshada horteeda xasilo imaatiin, aad ay u foolxun tahay. Way kuu dhaxday, maasha Allah, kama xumin anaga inay kuu dhaxday. Raaliyo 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 reerkeeda dhaqata, anagaa jecelina kugu noqoto.
War waxaan soo xasuustay markaan yaraay, ma aragtay, markaan yaraay oo guriga hooyadii aan joogo, aan isoo xasuusii karo subaxdii wax cun.
Laakiin ninkan Soomaali miya, asxaabi? Waa arkaysa ninkan Soomaali, ani Soomaali milahan koleetaba moogi Soomaali oo af Soomaaliya ku hadlaya koleeto. Inuu Soomaali yahay iyo in kale ma xaqiijin kari. Waa laga yaaba af Soomaali dad kale inay ku hadlayaan, sooma? Aniga wiilkan Soomaali milahan koleetaba. Ani micnaha fikradeeda saa u arkooyo, Afrikaantan kale inuu yahay jecla, Nigerian weliba waa egyahay Nigerian, I don't know. Laakiin Soomaali qaabkan aad timaha u samaysanayso oo inay jirtaa laga yaabo, ma ogi. Laakiin ani ma hubi, laakiin ani ahaan Soomaali miila eko. Adinka sodee ila muuqdaa wiilkan? Ma Soomaali ba? Soomaalida yaa marka noocyo badan ay yeelato. Wiilkan hadduu Soomaali noqdo, koleytaba aniga ma aaminsan inuu Soomaali yahay. Haddana af Soomaaliga ku hadlooyaa. Marka horeeto af Soomaaliga aniga jiitabo, laakiin hadda wejigiisa fiiriyo dee Afrikaan kale uu ilahay kaa Soomaalideena, I don't know, walaa waa laga yaabaa inuu noqdo, laakiin aan ku mashquulin, hore uga socdo.
War waxaan soo xasuustay markaan yaraay, ma aragtay, markaan yaraay oo guriga hooyadii aan joogo, aan isoo xasuusii.
Muxuu dhahay? Markaa yaraa horta isoo xasuusi waxa ay dhihi jirta markaa yaraadaan misla noolaan jirta. Waaba su-aal cajiib ah. Isoo xasuusi kulahaa markaa yaraa waxay dhihi jirta wax cun. Maamadin bay noqotay micni. Wallahi waa hadal cajiib uu ku hadlay wiilka. Markaa yaraay macnaha adi ninka i qabo markaa yaraa waxa maxaa isku keenkeen anigu weyn la isbarana mehe. Haybo yaa lagu mashquuline, ha laga gudbo.
Wax cun, wax qabow cab, wax kulul, dharka lagu meero, lugaha laga waxaa lagaa dhunko, waxaasaa raalinimo laga.
Wax qabow cab ay dhihi jirto oo wax kuleel cab, lugaha lagaa dhaqaa, waxaasaa hee raaliyanimo lagaa dhahaa. Wiilkaas xataa wiil raali ama raaliyanimo markii nagaa la nimanka maxaa dhihi karaa? Raaliyooshin maa dhihi raaliyanimo. Gabar waa maaha. Wiil markuu kuu noqdo micnaha raaliyanimada qaabkeeda camal maxaa dhihi karaa? Commentiga igu soo qora hadaa waxay igu dhaamtid. Aniga wiil raali la dhahayo weli ma arkin. Haddana baari maa dhihi karaa? Baari ani baari maxaa kusaya? Hooyadiis iyo aabihiis ama waalidkiis oo kaleeto, qofka hadalkooda adeeco, asxaam badan oo sameeyo, wax walbeeto micnaha kasoo baxo meesha looga baahnaayo. Baari hooyadiis oo baari u yahay, aabihiis waalidkoo baari u yahay, dad kalena inuu noqon karo, maybe wuu noqon karaa. Sidaas darteed waa la dhihi karaa umalinaa wiilkan gabadha raaliyad waayo, wiilkana baari waayo. Aniga ahaan waa af Soomaaliga waxoo meelo mararka qaar wuu kaa dhudhumaya soomaa hadalka qofka micnaha meesha dhigi laheedaa mararkaa hoos bixiso. Aniga baari inkastoo sas uu ka saay, haddana waa la dhihi karaa aaminsanahay. Haddaa waxay igu dhaamtay soo xariiq bal.
Waxaa lagaa dhunko, waxaasaa raalinimo lagaa dhahaa. Raalinimo waa taas. Marka waxaan rabaa oo kaleeto inaan macnaha aan u jawaabo. Aniga dumarka ma taabanayo, lagama taabto. Shan gabdhood baa ila dhalatay, midna waan qabaa, lix. Dumarka ma taabta.
Aniga dumarka la igama taabto yiri, dumarka la igama taabto, dhankooda la igama maro. Nin rageedaha ninkii dhanka dumarka laga marin, wallahi wiil cajiib e waaye. Laakiin hadal af kale miyaa mise niyadda waaye? Midaa wuxuu rabo iska gadhaa. Aniga aadaa gabdhaha u qadariyaa, markuu sii jeestana laadoo dabada ka galaa. Dumarka ninkaa dhankooda laga marin, wallahi nin rageed waaye, ya nin rageed waaye. Haddayba run tahay inaa dumarka dhankiisa laga marin, xaskiisana baariya u yahay. Waa kana wiilkaneeto. Koley aniga wiilka iyo gabadha, marka hore gabadha waa la yaabay oo qaabiga waxay soo bandhigaysa. Haddana wiilka hadda caadi u leeyahay maadaama uu gabadhiisa baari u yahay ama raali u yahay, raalinimo. Marka hore laakiin gabadha xoogaa waa damdamqaaday, aada oga damqada wallahi bilaa. Waa first markii igu horeysa arkay ama hadda indhahayga kusoo laabteen, saas maan ula yaabeynin, ma ogi. Markii hore aada ula yaaba, maxaa ka qaldan gabadha? Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida qaar mararka qaar wax badan ay iska dhalacsinaan. Maxaa isdhaa gabadhaas wax u jiraan xagga mental miya? Mentally ma aha. Haddana su caadi ba assalaamu calaykum dadkay salaamaysaa. Bal u fiirso, caadi hadda ila taha, laakiin ma ogi, waxoogaa mahiilama ugu jirto, ma fahmi. Aniga dumarka ma taabto, waxay rabaan ha sheegaan. War wiilkaas wixii la rabayaa laga sheegin. Aniga waa iga nabadgala horta, afkayga adinkay waa ka amaan hele, waxba ku dhihi maayo. Laakiin dumaro wiilkaas waxba ha ka sheegin. Wuxuu yidhi aniga waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha sheegaan. Aniga ma taabto, mana fiiriyo, mana ku xadgudbo. Taankiyo nin rageed adile waayo.
Wakaas ku qosqaata.
Ishii bigtaa ku bikaacasa ma maqli jirte. Waa kaas yaa liiga kaacayumino yiri, yaa liiga kaacayumna baay lugta lug hoos u dhig. Bal idinkana arka, bal waa kaasa waxaa wax ka dhigayseen oo bunbuuninayseen oo meel walba la marayseen. Arkabo inay wax ila ahayn. Abba adina yaa liiga kaacayumin, lugtaada cadda iga qariyo yirno, hoos u dhig.
Walaa cajiib cajiib kan wiilka inuu Soomaali yahay muu malinaya haddana maasha Allah hadaladiisa.
Cayuumiyo ikaa cayuuman, waa ku cayuumayaan kuwan.
Waa ii ka cayuumayaan kuwan.
Kuwan waan ku cayuumayaan, waa ogahay.
Macayuumeyna wala macayuumeyna, lug waana ku taala anaga, lugteed ayadaa ku taala, anagana lugaan ku socnaa nagu yaal. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo. Macayuumeyna walaashay, macayuumeyna.
Ha iga cayuumina, maasha Allah. Aniga xabaddaas kala kacsan, maasha Allah.
Waraa makaa cayuumeyna, makuu sheegino makaa cayuumeyna gabadhaada adaa, laakiin noosoo natusoo sida lugteed koosha shuminoo sidii macayuumeeno.
Xabaddaas kala kacsan, quruxda badan, qalbiga wanaagsan, waa xaaskayga aan ku faano. Ninkii ka xanaaqi lahaa, ninkii ku farxi.
Anagaasaan ugula fadhiisanaa Allah xabadaan mujeedin qalagcasan, quruxleeda ah, qalbiga wanaagsan, qalanjaruusha ah, kala xirxiran, xaaskayga waa. Xaaskaada way qurxontahay, managa qarsatido. Nin aan naag haysanina maga qarsatido. Garob maxay ahayd, garob iyo keentay doobyaasha iyo iskaabuladan inay ku ilaastaan makabaqays miya walaalkaygo? Xaaskaada quruxlee waa, anaa kuu qiray, qari u qari qurux waa tii la qari jire, noo qari, noo dadabool. Marka qurux waa tii qarsoone walaalkayo, qarso. Aniga waa kuwa talo iga taa, talo noo qari quruxda gabadhaas, noo qari lugiina iyo meel kasta guryiina iskaga shushumiya. Taladeeda waa taas asxaabe. Videoga inoo dheeraadaa rajeyna, micnaha u malaynaya waa iga sii jeedaa baashe. Khayr badan inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.